Soomaalida waxay ku mahdaa qabyo ninkeeda dhammaystirtaa. Soo saa lama dhihi jirin? Qabyo maxaa la dhihi jiray? Ninkeeda dhammaystirtaa. Marka insha Allahu tacaala hawl badan baa qabyi naga ah, waan ogsoon yahay, oo u baahan dhammaystir u baahan. Ilaahay idinkii waan dhammaystiri doonaa. Ammaano culus weeyaan waxa maanta aad maaragtay aad run ahaantii aad ii yabohdeen ama aad garab igu siin haysiin oo aad iigu ammaan haysiin. Waa ammaanadaas oo Ilaahay idinkii culus. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaa inaan qaadno oo si fiican aan u qaadno oo ummadda aan u adeegno oo wixii qabyi naga ah aan dhammaystirno. Dabcan waxaan shaki aan ku jirin, xanuun badan bay leedahay in lagu dhaho cisbitaaladii maanta dameeraha ku dhex ciyaarahaya ama sida gabadha hadda ay sheegaysay kibilaayda dhex boodaysa. Xanuun weyn weeyaan, laakiin waxaa weeye waa laga bixi insha Allahu tacaala, waa laga bixi. Niyadda kheer u sheega reer Masalaani, Samwadal, niyadda kheer u sheega. Ma soo koobi kari wanaaggiinna. Waxaaba igu filanba gabdhihii halkan maaragtay had iyo jeer bay dhahaan, "War waddankeena warar ka daaya, wixiina hawada nadiif ahaado." Taasaaba ani hees igu filanba iyo soo dhoweyn. Marka muxuu ahaa, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa uun inaan ku soo gabagabeeyo, kuma noqonayo wixii la sheegay. Ilaahay idinkii abaarta la sheegay waxaa ka dambeyn doonaa maaragtay maxaan kugu dhahaa roob iyo khayr iyo baraka. Raggii walaalaha ee maaragtay xasuuqii ama wixii ku dhintay aan ogeyn ama maalmihi aan soo dhaafnay, nimankaasna Allah u naxariisto insha Allahu tacaala. Marka muxuu ahaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa iyo anigoo run ahaantii ku tegayo farax weyn iyo shucuur aad u wanaagsan oo aad u ballaaran in walaalahay reer Samawadal ay aad iisoo dhawe.